Salaam saaxiibada, isku noqda wanaagsan oo markale muuqaal cusub. Waxaan halkaa kasii wadi doonaa taxniin noo socday, magaciisuna ahaa Link to Eat Love Kill. Horey waxaan ugu sameeyay hal xalqo. Haddii aadan soo daawan, dib u galan channelka oo soo daawo. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh channelka. Haddii aad horey noola joogtin, muuqaalka like saar. Waxaan kasii wadi doonaa halkii ay joogtay tii hore. Hooyadii Daahan ayaa ku tiri hooyadeeda, "Wax kasta oo dhac, waan soo saari doonaa meydkaasi si aan gabadheyda u badbaadiyo. Xitaa Gaahan haddii uu iga hor yimaado, waan ceejin oo waan jiiri." Wadahadalkooda waxaa maqlaysa Daahan, waxayna ku odhanaysaa, "Idinka tuugo miyaad aheedeen? Waa maxay waxaad ku wada sheekaysanaysaan?" Kadibna saddexdoodu waxay usoo baxayaan dibadda. Aad bay u yaabeen oo isku naxayaan markii lagu rakibay kaamirado badan aaggooda oo dhan, kaamiradahaas oo shaqaynaya 24 saac toddobada maalinba. Markaabay isweydiiyeen, sidee baan ugu soo saari doonaa meydka qaboojiyaha oo arrintan dhacday ee quusta aan u dabooli karnaa? Daahan waxay bilowday inay jimicsi banaanka u aado, agagaarka meheradan ay u hubayso inuu qof joogiyo in kale. Gaahan iyo saaxiibkiisan inay wax qarinayso horey ayay ugu shakiyeen. Dhanka kale, Gaahan iyo saaxiibkiisa waxay yimaadeen suuqa si ay usoo iibsadaan qalabkoodii meheradda. Halkan waxay kula kulmayaan hooyadii Gaahan iyo ayeeyadeeda oo isla socda. Hooyadii iyo ayeeyadina waxay Gaahan ku casuumayaan inuu xaafadda ugu yimaado si ay cunto ugu kariyaan. Micnaha casho sharaf ayaan idinkugu talagalnay, noo imaada, ayay ku dhahayaan. Marka hore Gaahan waa uu ka diidaya, waxauna ku dhahayaa, "Mashquul ayaan ahay, waqtina ma hayo." Balse way ku adkaynayaan, waxayna ku dhahayaan, "Hal mar ayaan kaa codsanaya, noo imaaw." Ugu dambeyn wuu ka ogolaanayaa. Qorshaha ay damacsanaayeen hooyadii iyo ayeeyadu waxa uu ahaa in cabitaanadii iyo cuntada ay daroogo ugu daraan si ay u suuxaan. Kadibna inta ay suuxsan yihiin, qaboojiyaha meydka uu ku jira meheradda ay ka soo saaraan. Balse Gaahan ayaa diidaya inuu cabo cabitaankaba, waxauna ku odhanayaa, "Anigu ma cabo cabitaanka." Intaa kadib hooyadii Daahan waxay ku odhanaysaa, "Dadka aaggan degan oo dhan aad ayay nooga kalsoon yihiin, furayaasha gurigoodana way noo dhiibtaan, ee adiguna maadaama aad aaggan degan tahay, waad nooga tegi kartaa furahaaga." Gaahan waxa uu ku jawaabay, "Hadda meel uma socda ee gurigu ma u socdaaye, ee haddii aan caawimaad u baahdo waan idinkugu imaan." Halkaas ayaynu ku fashilmayaa qorshahoodii labaad ee ay ku doonayeen inay kusoo saaraan meydka ee ku jiray qaboojiyaha meheradda Gaahan. Mar kale ayay fursad kale raadinaysaa hooyadii Daahan, waxayna ku odhanaysaa, "Labadeena, aniga iyo hooyaday, waxaan maamulnaa meherad. Haddii aad wax nooga baahato, waad nooga imaan kartaa. Annagana haddii aan wax kaaga baahno sida qaboojiye, waan kaa soo doonanaynaa ee nasii." Gaahan waxa uu weydiinayaa, "Keliya ma qaboojiye ayaad u baahan doontaan?" Daahan hooyadeed waxay ku odhanaysaa si aan loo fahmin, "Hadda uma baahnin, markii aan usoo baahano un nasii." Si aan loo fahmin mawduucii oo dhan ay ka dhex baxaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Sideed u aragtaa cuntadan caawa idiin karinay? Horey ayaan u maqlay inaad tahay cunto kare heer sare ahee." Gaahanna su'aasheeda si cad ayuu ugu jawaabaya, waxauna ku odhanayaa, "Wax dhadhan sheegtaba kuma jirto cuntada gebi ahaanba. Qaybna waa biseel, qaybna maba bislaba oo debkaba ma arag. Haddii aad sidaan ku waddo ood sidaan usii karisana, meheradaadu way xirmi doontaa." Intii ay murmayeen waxaa meesha yimi laba boolis ka mid ah oo lagu magacaabo Minji iyo Jiwaan. Magac le la maraya, Minji iyo Jiwaan. Minji ayaa weydiisay Daahan inay saldhigga timaaday shalay, balse Daahan saldhigga ma aysan imaan. Daahanna markii ay aragtay booliska aad ay u walwashay oo waxa ay ka cabsi qabtaa in kiiskani la ogaado. Balse Gaahan ayaa la hadlaya, waxuuna ka odhanaya, "Aniga iyo Daahan meel ayaan aadi rabnaa." Waa uu soo kaxaynaya, waxuuna keenaya meheradiisa si uu u caawiyo. Kadibna waxa uu weydiin sababta ay shalay saldhig u aaday iyo kiiska lagu haysto. Waxuuna odhanayaa, "Balse intaadan su'aasheeda ka jawaabin ka hor, waa inaan ku geeyo isbitaalka si xaaladaada caafimaad loo qiimeeyo." Waa uu soo kaxaynaya, waxuuna keenayaa isbitaalka. Dhakhtarkii waxa uu Gaahan u sheegayaa in dhaawaceeda gacanta uu ku bogsoon dhowr maalmood oo keliya, balse dhaawacyada jirkeeda ku yaala ay qaadan doonaan wakhti badan si ay usoo kabsadaan oo ay u fiicnaato. Gaahan waxa uu Daahan weydiinayaa, "Sidee bay kuu soo gaareen dhaawacyada noocaana?" Balse Daahan kama jawaabayso su'aasha uu weydiiyey Gaahan oo waxba la wadaagi mayso. Wakhtigii xigay qof ayaa aagooda ku dhimanaya. Daahan markii ay aragto meydka way welwelaysaa. Sidoo kale Gaahan waa uu dareemayaa welwelka, wuxuuna u malaynayaa qofka uu la dareenka yahay inay tahay Daahan, balse waxa uu damcayaa inuu la kulmo si wax walba ugu sheego. Waxa uu dhimaanayaa gurigeeda, balse iyada maanan joogin. Waxaan aragnaa Gaahan oo saaran bas oo maankeeda iska weydiinaysa, "Haddii aan aniga dilay Lii, wax dhibaato ma laha, sababtoo ah haddii aan dili lahayn aniga ayuu i dili lahaa. Waxaasoo dhan waxaan u sameeyey si aan nafteed u badbaadiyo." Intaa ayay iyada iyo maankeedan ku wada sheekaysanayeen. Wax yar kadib waxay imaanaysaa guriga, waxayna dibadda kula kulmaysaa Gaahan oo halkaa ku sugay iyada. Waxuuna weydiinayaa su'aal, waxuuna ku dhahayaa, "Ma walwalsan tahay adiga, maxaa?" Waxuuna usii raacinaya hadalkiisa, "Fadan ii sheeg wax walba." Waxayna ugu jawaabaysaa, "Dhib ma jiro, hadda waan fiicanahay." Kadibna hore ayay gudaha u gelaysaa, balse qof ma joogin guriga. Hooyadeedna waxay halkaa ugu reebaysaa warqad oo ay ku qoran tahay, "Aniga ayaa mas'uuliyadda dilka Lii dusha iska saaray, ee sidaa la soco. Welwelna kuuma ogoli, ee arrintan iska ilow ee nolol cusub oo wanaagsan samayso." Markii ay aragto Daahan warqadda, aad bay u murugoonaysaa, waxayna isla markiiba usoo cararaysaa dhanka saldhigga si ay hooyadeed ula kulanto. Balse inta aanay hooyada dembiga qirin, ayeeyadii ayaaba qiratay dembigii oo tiri, "Dilkan aniga ayaa ka dambeeyey." Hooyadii Daahan waxay sargaalkii ku odhanaysaa, "Tani waa hooyadeyda. Iyada markii uu aabahayga dhintay iyo dhexdaanba way xanuunsaneed oo maskaxda ayaa laga hayay." Waxayna sii raacinaysaa hadalkeeda, "Hooyo, ma qaadatay daawadii?" Waxayna halkaa ku daboolaysaa in hooyadeed lagu ogo kiiska. Balse sargaalkii oo la yaaban sida ay wax u socdaan, waxaa halka imaanaya Daahan. Iyadana sidoo kale waxay ku odhanaysaa, "Labadooda ma laha wax dembi ah, ee dembiga aniga ayaa geystay, khaladna kuma laha iyaga, ee aniga halaygu qaado." Balse ugu dambeyn baaritaan dheer markii la sameeyey, saddexdooda baa laga soo saaraya saldhigga, waxayna banaanka kula kulmayaan Gaahan. Gaahan waxa uu ku odhanayaa, "Khaladka Lii ayaa lahaa, ciqaabtiisana waa uu maray, ee idinku wax dembiya ma lihidiin. Dib dambana laidinma wici doono oo saldhigga ma imaanaysaan si aad dembigiin u qiritaan." Dhowr maalmood kadib Daahan waxay bilaabaysaa inay caawiso Gaahan. Way u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa taariikhda dhalashadiisa, balse isagu uma sheegayo.
Waxuuna ku odhanayaa, "Adiga ii sheeg marka hore, kadib ayaan anigana kuu sheegayaaye." Iyadana way ka diidaysaa. Gahan waxa uu ku odhanayaa, "Waan kuu sheegayaa taariikhda dhalashadeeda, balse marka hore waa inaan ciyaarnaa ciyaar." Markay ciyaarta bilaabatay, dhaqdhaqaaqooda waxa uu ahaa mid isku mid ah. Gahan waxa uu caddaanaysa qofka uu la dareenka yahay inay tahay Daahan. Intaa kadibna waa uu ku kalsoonaanayaa, waxuuna u sheegayaa taariikhda dhalashada. Balse iyagoo halkaa joog, waxaa ka shakinaya sarkaal boolis ka mid ah, wuxuuna weydiinayaa su'aal. Wuxuuna ku odhanayaa, "Maxaad halkan u timi muddo dheer kadib?" Gahan waxa uu ku jawaabayaa, "Aaggan maaha mid aad u horumaray, marka kiradiisana way hooseysaa, taasina waa sababta aan u doortay halkaani." Balse runta ayaa ah inuu ka shakisan yahay in walaashiisa la dilay. Halka ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadii labaad ee filimkeena. Intaan kuwada kulmayna xalqadda xigta waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtiina ka faa'iidaysta, waayuhu isrogayaani.